Markii hore waxaan u diidnay runtii, wallaahi runtii raggaa waan waraysanay, waxay yidhahaan anagu Kulmiye ma nihin, rag dhexdhexaadaanu nahay.
Markaa ma idinkoo waraysan baad iyaad Kulmiye ku eedaysay? Sow xilli dher iyo fadhaal kala dhece maydaan ansixin oo waxa weeye dadku ismay qasab soo lama odhan karo?
May, annagu runtii 2 bilood oo fasaxa buu ahaa, 8 wiig oo fasaxaan ku maqnayn.
Xisbiyadiin mucaaradka hore waad u diideen majority ahaan, soo imika lama odhan karo dantaa idinku qasabtay inaad ansixisaan? Waa tahay, iminka waxaa berberkeyga taagan xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil Dhalaal oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaane, maanta halka waxaad ku ansixiseen oo weliba cod majority ay ku siiseen saddexdii xubnood eed hore u diideen. Bal ka war arrinta.
Waa sax weeyaan arrinta, anu raggii hore u diiday baan ahaa. Maanta waxaan u ogolaaday ama ansixinta raggaa, waayo waddanku waxaan isni danta qaran bay ku jirtaa raggaas inay shaqadii bilaabaan. Idinka og in doorashooyinkii iyo wixii ay weli xaniban yihiin, aan la garanayn doorashooyinka waa dhacayaan. Marka xildhibaanadu runtii waxay isku raacaan in dantanu ay tahay dan qaran in saddexdaa nin la ansixiyo. Haddii la diido, saddex kalunbuu madaxweynuhu soo magacaabaya, waqtigii baa dheeraanaya. Raggana waa la dhaarinayaa, hawl qaran bay insha Allah u taagan yihiin. Dee marka waxaanu rajaynaynaa inay raggaasu danta qaran ee guud ka wada shaqeeyno.
Waaya, haddaad marka iminkana dan qaran ku ansixiseen, marka hore idinku maxaad diidanayeen?
Markii hore waxaan u diidnay runtii ragga qaarkood waxaa lagu soo asaameeyey inay xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe ku jiraan. Markii la keenana si deg dega loo keenay, oo waxa weeyaan golaha markii loo soo gudbiyey maalin bay xildhibaanadu haysteen inay ragga ka fiirsadaan. Rag fara aqoon, laakiin markii dambe xog raggii baa la wareysanayaa, soomaad arag. Marka waxyaalo fara badan oo markii hore aan jirin baa soo baxay, ragganu inay xilal dowladda ka hayeen oo ay iska casileen, iyaga laftoodu inay dee qaranka u dhaaranayaan, ay xildhibaanadana maaragtay wixii dan guud ee danta qaran iyo shuruucdan inay ku shaqayn doonaan ay raggaas ku dhaaranayaan haddii la yidhaahdo.
Waaya xildhibaane, mar haddaad marka hore aad Kulmiye qaar ku nisbaynayseen, iminka ma waxaad leedahay Kulmiye maaha?
Wallahi runtii raggaa waan waraysanay, waxay yidhahaan anagu Kulmiye ma nihin, rag dhexdhexaadaanu nahay, saasay ku dhaarteen, dee sidaasaan ku ansixinay.
Marka hore markaa ma idinkoo waraysan baad iyaad Kulmiye ku eedaysay?
Marka hore runtii may, markii hore maan waraysan.
Inuu deg deg baa miya?
Sidaan kuu sheegaynaa soo gudbintoodii si deg deg ay ahayd, marka taas saameyn bay ku lahayd xisbiyada mucaaradku. Markii horeba waxay nugu yidhahaan raggan sii daaya, marka qaarna waa la sii daayey, qaarna lama sii dayn.
Waaye, xilligii aad ku ansixin lahaydeen, maadaama fasax 4 bilood ku dhow gasheen, xilligaana ay wakti badan ka lumay, sow xilli dher iyo fadhaal kala dhece maydaan ansixin oo waxa weeye dadku ismay qasab soo lama odhan karo?
May, annagu runtii 2 bilood oo fasaxa buu ahaa, 8 wiig oo fasaxaan ku maqnayn, 4 bilood maanu maqnayn. Waanu jeclayn ragga in markii la keeno in goluhu soo fadhiisto, laakiin waxaa la yidhi sharciga ayaanay jirin iminka in xildhibaanadii arrin deg dega la isugu yeedho. Runtii wadahadallo fara badanna way jireen xagga madaxtooyada iyo axsaabta mucaaridka ah, mudaaharaadyaa dhacay waddanka, rabshadaha ka yar dhacay. Marka waxaasoo dhan waxay noqotay in la sugo inta bal golaha la furayo.
Waaye, idinku iminka shaqada ay qaban doonaan xubnaha commissionku, waxaynu ognahay in bisha Nofembar ay doorasho madaxtooye ku beegan tahay, doorashadii December ay tahay ururadu. Sidaynu arkaynana dee shaqadii weli may bilaabay, process dheer bay qaadanaysaa, nimankani way cusub yihiin. Haddiiba ay ku bilaabi waayeen waktigaasi, idinku ma ku qanacsaa?
Runtii sideed u og tahay doorashadii waxaa ka hadhay waa 13 of November, waxba kama hadhin, bilya dheeraad baa ka hadhay.